Gobollada Soomaalidana waxay ku jiraan gobollada ugu lacag badan. Mandheera waxaa la geeya ilaa taqriiban 14 bilyan, Wajeer ilaa 11 bilyan, Gaars ilaa iyo 10 bilyan. Ilaah baan ka baqaya sidii aan dowlad goboleedka ka filaynay, weliba khaasatan ummadda ay ka filanaysay, ma muuqato, waa laga gaabiyey. Kollaba taa waxay u taallaa dadkii mas'uuliyadda loo dhiibay, waxay u taallaa ayaka iyo ilaahaygoodha. Markay Ilahay waa kula xisaabtamaya, mas'uuliyadda waa shay khatar ah. Halka shayga ninka siyaasiga su'aalaha Ilaahay dhow qabriga markii lagu geliyo lagu weydini, adaada su'aalaha lagu weydin, laakiin ninka siyaasiga waa kaa su'aala badan. Xoolihii dadweynaha loo dhiibay, waxaa loo dhiibay awooddii dadweynaha loo dhiibay, waxaa la rabaa codkiisa iyo aqligiisa iyo maskaxdiisa iyo xoolihiisa inuu ummadda u huro. Marka kollaba hadal badan bay keeni, laakiin waxaa la yidhi hadalka waa in dhabta laga sheego. Dowlad goboleed faa'iidana way keentay, faa'iida oo hadda khasaare may keenin. Hoteeladan waaweyn oo ku dhisan Wajeer iyo Mandheera iyo Gaarsiyo way keentay, laakiin dowlad goboleed dad badan shaqa way siisa. Laakiin dowlad goboleed waxaa la rabay inay hooyada sheekada biyaha ee mar dambe hooyo Soomaaliya ee dhabarka ku qaadin jargan ama ay jiidin. Waxaa la rabay gobolladanada inay iyo Kenyada kaleba inay caafimaadka, maadaama gacanta ay ku hayaan, inuu heer sare yahay. So dowlad goboleed waxna way qabteen, laakiin daliil badanaa laga sheeganayaa. Ani laakiin ragga madaxda ma daliilahay, waxaan daliili shacabka dooranaya. Soomaalida dhibkeeda waxaa weeye waxay ku doorataa madaxda qabiil. Marna waxaan dhahay haddiiba qabiil lagu doorani, qabiilka waxaa fiican markii fursad la siiyo oo ruux noo keenaya in la doorto, inuu keeno midka ugu fiican xagga tacliin, midka deeqsiga ah, midka ummadda maaragtay codkiisa iyo xooggiisa iyo xoolahooda ilaalinayo, mid maaragtay hantida dadweynaha magangelinayo, waa laga heli. Laakiin haddaad keento mid daafaane ah, haddaad keento mid culamo hataa muslim fiican ahayn, haddaad keento mid tuug ah, haddaad keento fuley, marka adaa farahaad u keentay waa ku gooni. Marka Soomaalida waxaan dhihi lahaa qabiil waa iga kari weyne. Qabiil Soomaaliya ayuu meeshaa dhigay. Qabiilka biggest threatka Soomaalida haysto waa qabiilka. Hataa waxaan u malaynayaa Soomaalida barkeed diinta iyo qabiilka lisbar dhigo, qabiilka yaa oga weyn. Maadaama aad qabiil adeen, bal ma yaho waxaad yeeshiin Soomaalida aan la hadlayo, bal haddii qabiil wax lagu doorani, bal haddana qabiilka noo keeno nin fiican, nin tacliin leh, nin deeqsi ah, nin muslin ah, nin hantida ummadda lagu aamini karo, nin gacan ku dhiigle ahayn, nin fidmaale ahayn, nin ummadda isku diraynin, nin nabadoon ah hanoo keenaan.
Waan gartay.